Nin Caddeeya la yidhaha oo dhakhtara oo iminkana dhakhtarka weyn joogi jiray ee Hargeysa ayuu Xasan u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, "Mee kii dhakhtarkan haysta?" Dhakhtarkan waxaa haysta nin la yidhaha ina Qaasin oo mar dhaweydna wasiir ahaa ayaa markaa haysta. Dabeetana waxaa dhacday, wuxuu yidhi, u maqan yahay oo Caddeeyuu ku yidhi, "Soo dadka ma kabtid?" "Haa." "Iminka kab, Cabdi, iminka." Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne wuxuu galay Berbera. Cabdilaahi Dirawalla waxaa laga dhigay jidgoyn Berbera iyo Hargeysa kala jarta. Labadaa mujaahid baa Ilaahay raallaha ka ahaaday, labaduba way nool yihiin. Geedkani waa geedaanu diyaaradda ka soo hoos gallay. Waa geed xusuus gaara igu leh. Waa geed bahalkan la yidhaha gabyo dhooruhu uu nagaga soo daadin jiray midhaha la yidhaahdo darayga. Geedka dhalankiisu aba qoladiisu waa daray. Dhirtan kale ee ku hareeraysan aad arkaysaan, akhyaarayaan idin xusuusiyey, xabad aan ku rido ciidamadii Soomaalida aan ku rido waxa iigu dambeysay maalintaa aan dhaawacmay ee ku dhaawacmaya Awsamire. Waa xaba dagaalkaasaa iigu dambeeyey dagaal dambe la gala ciidamadii Soomaalida aan iskuga hor nimaadno aniga Cabdi ahaan. Ma garanaysaa? Dagaalo badan oo xoogganna way iga dambeeyeen oo intaan dhaawac ahaa la galay oo raggii iyo hayeyday sii qaaday maalintaa ay qaarkood ku dhinteen. Horta taariikhdu jeclaysi male.
Male, male, ha.
Sideedaba hadday taariikhda jeclaysi gashana waxaa lumaya dhadhankeyga. Xigtaysi iyo xaafad iyo qabiilna male. Taariikh waa taariikh. Waxaan uga warramayaa dhalinyaraya horta history, laakiin idinku naxli ku qaadaan ugama warramayo. Waxaa dhacday shiish iyo khaakh. Anugu markaa waxaan ka tirsanahay shiishta ayaa ka tirsanay.
Khaakhdana yaa haysan jiray?
Khaakhda waa lagu yaqaanaa korneylo badan, ma garanaysaa, oo raggii raanda lahaa waa Muuse, waa Dhegaweyne, waa Maxamed Kaahin, waa Dayib Guray, waa mujaahidiin aad u qaaliya.